Kalfadhi ay isugu yimaadeen xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa waxay kaga hadleen xaaladda shuban biyoodka oo muddooyinkii u dambeeyey kusoo badanayey magaalada Burco. Kulankaasi oo ka dhacay xarunta dowladda hoose ee degmada Burco oo warbaahintu dabadjoog ka ahayd ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta u akhriyey qodobadii ka soo baxay maayirka degmada Burco Maxamed Cabdiraxmaan Yuusuf Muraad oo sheegay in gobolka Togdheer la geliyey xaalad degdeg ah maadaama uu xanuunka shuban biyoodku kusoo badanayo magaalada Burco.
Wasaaraddii waxbarashada, ciidankii amniga, 9 qodob baan isla gaadhnay. Sagaalkaa qodob ay ugu horreyso qodobka koowaad, gobolkan Togdheer, degmadan Burco, saacaddaa laga bilaabo inay ku jirto xaalad deg deg oo caafimaad. Qodobka labaad, in wacyigelinta dowladda hoose iyo wasaaradda caafimaadku ay iska kaashanayaan la labanlaabo oo lasii labanlaabo. Qodobka saddexaad, xildhibaanada afarta waaxood oo har iyo habeen baabuuru gaara la siiyey, shidaalu gaara la siiyey, wax allaale waxay u baahnaayeen loo berbergareeyey oo habeen iyo maalinba sida ambalaasyada shaqaynaya oo aan fadhiisanayn. Qodobka shanaad, maadaama xanuunku uu inta badan ka imanayo xag nadaafad darro, in markaa la sameeyo dardargelin nadaafadeed oo khayrlacaadiya la galo. Qodobka shanaad, imtixaanaadkii iskuulaadka oo loo diyaarhaa gebi ahaanba in la joojiyo oo aan la qaadin. Waxaanu tusaale ka soo qaadnay iskuulka la yidhaahdo Sheekh Bashiir, 2000 arday baa dhigta, jeelkii iyo waarkiina waxay u jiraan 100 100 mitir bay u jiraan. Halista imtixaanka dib loo dhigo waxaa nagala daraatay halista caruurteenna, ubadkeenna halkaa jooga. Waxaanu markaa go'aan ku gaadhnay imtixaanka totalamiinto in la joojiyo. Wasaaradda wakhtiga ay qaadayso ardayda markay soo noqoto ha ka qaado, laakiin maanta la joojiyo. Waxaanu iyagana fasax lagu kala diraya dhammaan malcaamadaha iyo iskuullada madaxa bannaan, bareefadyada, meesha isugu yimaadaan dadkuba in iyagana fasax dheer ay yihiin. Umuurahaas waxaa kaloo qodobka toddobaad, farmasiyadii waxay noqdeen waa dhar kale. Qof dadkii baa la keenaya, waa lagu daweynaya, halkaasaa la dhigaya, xanuunkii bartaasu ka sii fidaya. Innagoo u samaynay karantiin farmasiyada dhammaantood, waxaanu leenahay qofka irba degdega waa ku mudi kara, laakiin farmasi dad la dhigaa ma jiri doono. Dawooyinka horselada, qolada horselerska waxay sameeyaan tuula imika loodhanaya shuban baa ka jiro, ciddii tuulada degnayd baa soo ordayso, wax alaale wixii dawo taalay ee lagu daweyn lahaa tuula laga yaaba in laga iibiyo. Howlseerarada waxaanu leenahay cidda dawada laga iibinayaa waa inay noqotaa cidda caafimaadka u xil saaran. Wasaaradda caafimaadku wayna xog ka haysaa oo dadka dawooyinka iibiya ay si dhow la socotaa, maadaama dawada dhakhtarka taalla aanay kooban tahay oo aanay nagu fileen, cidda aynu ku tiirsannahayna ay tahay ragga markaa dawada keena. Dawadaasi waa inay noqotaa mid wax anfacda oo dadka jiifa lagu mudo waa inay noqotaa. Qodobadaas agaan ka yeedhinay gobol ahaan. Qodobka 10aad ee ugu dambeeya ee ugu muhiimsan, kontaroolada magaalada waxaanu dhigaynaa shaqaale tababaran oo dowladda hoose iyo wasaaradda caafimaadka isugu jira. Wixii baxayana waa la buufinaya, wixii soo gelayana waa la buufinaya. Arrinkan wasaaraddan iska kaashanayna. Waxaan arrinkaa 10-kaa qodob.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco ayaa bulshada ku dhaqan magaalada Burco ugu baaqay inay iska ilaaliyaan waxyaabaha sababaya xanuunka shuban biyoodka.
Xilliyada muhiimka gamcaha la yskaga maydho biyo iyo saabuun. Xilliyada muhiimka matala marka cuntada la cunayo, marka suuliga la gelayo, waa in biyo nadiifa gamcaha la iskaga maydhaa. Waa in khudaartoo kale aynu cunayno waa in la maydhaa, biyo nadiifa la iskaga maydhaa. Cuntada aynu karsanayno waa in si fiican loo kariyaa. Cuntadaas waa inay dabka si fiican u kartaa, si fiican loo kariyaa, aan cunto la cunin. Saxarada oo kale waa in matalan la iska hagaajiyaa. Waxyaalaha ay ku iman karto weeyaan waa inaynu biyahaynu isticmaali lahaa maaragtay noqdaan biyo nadiifa. Taasi waa taa. Annagu kale mas'uuliyaddeedii baanu doonaynaa inaanu naloo doortay degmada inaanu arrimahaanu soo saarnay. Waa tii aan u aragnay in dadkaygu ay naga sugayeen. Cidna annagu canaanan mayno, canaanta annagu canaan baanu leenahay. Waxaad mooddaa inaanu canaan leenahay, cid kalena canaanan mayno. Haddii laga tegi waayo oo dowladda dhexe laga tegi waayo, wasiirka caafimaadkaanu canaanayna.
Runtii shaqadiisii kama soo bixin. Waxaad moodaa gobolkan intuu soo galay sidii dalxiis inuu yahay, intuu 2 saac 3 saacadood joogay buu dib u noqday. Marka haddii laga tegi waayo in cid la canaanto, waanu sheegaynaa, fartan ku fiqaynaa haddaan nahay gobolka Togdheer. Wasiirka caafimaadku gobolkan Togdheer wuu hagraday, dalxiis buu ku.
Waxaanu galnay kalfadhi ah ka hadlaya caafimaadka degmada. Degmada waxay ku jirtaa xaaladda ay ku jirtaan sagaalkeedii qodob waynu sheegnay. Dayacaad baa jirta, dayacaadana annaguna waxbaanu ku leenahay, dowladda dhexna waxbay ku leedahay. Annagu wixii aanu ka shaqaynay ee aanu qabannay wax naga taf weyn bay noqdeen. Waxaase na caawinayay oo baalalnoo ahaa dowladda dhexe iyo hay-adaha caalamiga iyo waxaan ku isxukumaya ee jaranjarada ah. Okay, tan waxaa nagu kalifay maanta markaanu aragnay in anagu.
Haddaannu nahay goli degaanka, maanta halkan kalfadhi baannu isugu nimi, aanu aad isugu canaanannay annaga lafteedu canaanta qaybtaannu ku leenahay. Dowladda dhexena waxaannu u soo jeedinaynaa calaan weyn oo aad u weyn gurmadka ay ka qabatay iyo haddii beedankeeda leeyahay ama waxtar ha ahaado ama ha ahaado haddii beedankeeda heerka waxaanu gaadhsiiyay ogaanshihiisa, dowladda dhexe waannu ku canaananaynaa 100%. Hawshanuna hawl gobolkan Togdheer iyo degmadanba maanta ka baaxad weyn weeye. Waxay u baahan tahay si weyn oo mugle oo heer qaran in wax looga qabto. Dadku wuu dhimanayaa, dadkeenni wuu dhimanayaa, in si fudud dee loo fududaysto maaha. Shuban biyoodku wuu ka soo daraya marba marka ka dambaysa.
Halkan waxaanu isugu nimi goli degaanka iyo maamulkii dowladda hoose. Runtiina waxaanaanu ka hadlaynaa waa arrin xasaasiya. Waxaanu uga dhignay qodob ahaan marka laisku soo koobiyo badbaadi muwaadin, badbaadi.
In yar ka yar baydh mahado. Maanta waa arkaysaanoo kalfadhiga iyagii golaha deegaanka ajandayaal badan baa noo qorshaysnaa. Qodobka koowaad ee aanu ku soo gebagabaynay ama aanu kaga hadalnay ee aanu isla qaadanay inaan qodob labaad lagu darin waxa weeye xaaladda degmada ama gobolka Togdheer ku sugan yahay. Waa ogtihiinoo waxaa jira shuban biyood.
Khaliil Barraawraan, shabakada Burco Online, magaalada Burco.